Abaa Caliyin Addiqaaq ayaa odhan jiray raximahullah, waxa uu odhan jiray hadday dadku dhimashadii aakhirada xasuustaan, saddex baa u soo degdegta buuhi, saddex baa u soo degdegta. Tacjiil atawba, inay toobad keenaan bay ku degdegaan. Annashaatu fi lcibaada, salaada iyo cibaadada iyo dikriga iyo qur-aanka iyo salaada iyo diinta barashadeeda ayaa u macaanaata. Alqanaacatu bilqaliil, wax yar hadday haystaan oo adduunyada ku saabsanna intaasaa deeqdo ay ku qancaan buu yidhi. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Kulu nafsin daa'iqat lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can annaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: low akhartum dikra hadihi alladaat lashagalakum cama araakum canhu, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa bitowfiiqihi jala wacalaa. Ilaahay baa na waafajiyey inaan ini soo buuqanno ood ininkuna maaragtaanay madarasada barakaysan ee kalaamka Ilaahay iyo diinta Ilaahay lagu baranayo aad nagu soo dhoweysaan. Ziyaarada dadka muslimiintu ay isa ziyaaranayaan waa mustaxab. In dadka muslimiintu ay isbaraarujiyaan oo iswaaniyaan oo ay isku nasteexeeyaanna waa iyaduna waa mustaxab oo waa laynoo jideeyey. Jariir binu Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu, saxaabigaas markuu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu u yimid uu la mubaayacoonayey, waxau nabigeena kula ballamay inuu salaada oogo, sakadana uu bixiyo, qof kastoo muslimana maaragtaane uu khayr miro uu nasteexeeyo. Maxaa yeele khayrka kulligan waan u wada baahannahay, ka hadlayana wuu u baahan yahay, kalala hadlayana wuu u baahan yahay. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam arday ardaydiisii ka mid ah oo la odhan jiray Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu ayuu nabigu ku yidhi: iqra' calaya alqur'aan, qur-aanka dusheeda ku akhri. Marka Cabdillaahi bni Mascuud uu xishooday oo wuxuu yidhi: aqra'u calayka wa calayka unzil, oo nebi allow qur-aanka ma adiga dushaadaan ku akhriyaa? Qur-aanka dhanba adiga dushaada ayuu ku soo degay. Qaala markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: innii uxibu an asmacahu min gayrii, waxaan anigu aan jecelahay dadka kale qur-aanka inaan ka dhagaystee, igu dul akhri buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa suuratu nisaa ayaan bilaabay buuhi inaan nebiga ku dul akhriyo ilaa laga gaadha aayadda 41aad: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Aayaddaa markuu gaadhay ayuu nebigu yihi: xasbuka alaan, halkaa intaa ha kaaga fillaata buu yidhi. Aayaddaa markuu istaagay buu nebiga ayaan indhihiisa fiiriyey buuhi, oo nebigaan eega wejigiisa, waaba Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo labadiisa indhood ay ilintu maaragtaana ka yaacaysay ka daadanayso. Aayaddaa macnaheega markii la macneeyana waxay ka dhigan tahay xaalku siduu ahaan doonaabaa Nebi Maxamed lagu leeyahay, adiga markaan banka qiyaamo aan ku keenno adoo ummadaada maragga ku buuxinaya inaad diintii risaaladii aada gaadhsiisay, siduu ahaan doonaa xaalku haddii ummad walba banka qiyaamo aan soo joojinno iyadoo nebigii loo dirayna uu maragga ku buuxinayo, adigana aan ku keenno, xaalo aada noqon doonto mid markhaatiga ku fura ummaddiisa inuu diintii gaadhsiiyey, in risaaladii uu gaadhsiiyey, inuu Ilaahay xasuusiyey, inuu aakhirada xasuusiyey, Aayaddaa markuu Ibnu Mascuud radia allaahu canhu uu gaadhay ayuu nabigu lilmeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaa maxaan ka fahmaynaa walaalayaal? Ardayguna waa inuu wax dhagaysto, diinta in loo sheego uu u baahan yahay. Ka mucallimka loo malaynayo isagoo laftigiisu inuu wacdiga iyo waanada uu dhagaystana uu u baahan yahay. Sidaa darteed siyaaradaani soo booqanay waa Ilaahay dartii, naseexada iyo waanada wixii Ilaahay khayrna soo dhex marayana kulligeen waxaan nahay kuwa u wada baahan baa nahay. Maxaa yeele adduunyadan inaku maan joogina waa layna keenay, inaku maan imana waa layna keenay. Adduunyada qofku markuu ka baxayana khiyaarkiisa kagama baxee, ayadana adduunka qofka waa laga saaraa. Waad ogsoontihiin qofna maaragtaana inuu dhinto ma jeclo, oo dadku dhimashada u diyaar maahee noloshay diyaar u yihiin. Haddana dadka adduunyada ku nool oo dhan malakal mowd bay xero ugu jiraan, way wada dhiman doonaan. Oo Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheega oo yidhi kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geerida way dhadhaminaysaa buu Ilaahay yidhi. Way dhimanaysaa maaha, waa la dhadhansiin. Noloshii adduunyadeed ku jirtay ee 70-ka sano 60-ka sano aad ku noolayd unbaa lagaa qaadayaa, deedna aakhira ayaad u gudbaysaa. Oo mowdku waxay culimmadu yidhahdeen waa qantara, waa bariij, waa kaabad weeyaan, kaabad u dhaxaysa adduunka iyo aakhirada weeyaan geeridu. Qofku aakhira ma galo ilaa uu dhinto mooyaane, dhimashaduna waa xaq weeyaan, qof walba uu dhiman doonaa. Oo Ilaahay baa le kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geerida way dhadhamin doontaa. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, ujuurtiinni waxay adduunyada aada soo shaqaysateen, ujuurta aad ka helayseena maalinka aakhiro ayaa laynaga maaragtaane abaal marin doonaa. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, qofka maalinka naar laga dheereeyey ee jannada la geliyey ayaa liibaanay. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur, nolosha adduunyaduna nolol maaha baa Ilaahay yidhi, ilaa waa mataac, waa raaxo yar oo kooban oo dadka inta badan dagaysa ku dagmayaan baa Ilaahay yidhi. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan wahuwa alcasiizu alghafuur. Ilaaha ina abuuray waa kee? Aladii khalaqa almowta walxayaat, waa ka dhimashada iyo nolosha abuuray, liyabluwakum ayukum axsanu camalan, si uu Ilaahay innaka adduunka dusheeda inoogu imtixaamo keena camal wanaagsan ka shaqaynaya. Wa huwa alghafuuru alraxiim. Ilaahayna sifaadkiisa waaweyn waxaa ka mid ah waa mid dhaafitaan badan oo naxariis badan, oo addoonka maaragtaane dembiga u gale ka soo noqda Ilaahay jala wacalaa waa dhaafid badane, u naxariista addoomihiisa oo naxariis badan. Allah casa wajalla qadama almowta cala alxayaat, dhimashada Ilaahay sheegay oo nolosha ayaa la dibdhigay. Alladii khalaqa almowt, khalaqa almowtkaasi culummada qaar waxay ku sharxeen ay ku fasireen waa nolosha adduunyada weeyaan. Nolosha adduunyada dhan ee inaku maanta nolol aanu arkayno waxaaba laga cabiray inay tahay dhimasho, inay tahay waa dhimasho, waa dhimasho. Nolosha aakhiradana nolol baa laga cabiray, nolol. Wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun baa Ilaahay yidhi. Daarta dambe ee aakhirada ee dambaysa ayaa noloshii waaritaankee dhabta ahayd u saaxiiba baa Ilaahay leeyahay, low kaanuu yaclamuun, hadday dadku yihiin kuwo wax garanaya baa Ilaahay yidhi. Garan mayno, laakiin haddaan nahay kuwo wax garanaya, adduunyada nolosheedu waa dhimasho, aakhirada nolosheeduna waa noloshii runta ahayd weeyaan. Saa darteed qof walba iminka hadduu abtirsado 20 ilaa dhowr iyo 20 oday baa laga yaabaa inaan magacdooda sheegno ayaa ka nool. Waxaa laga yaabaa qof iyo laba qof inay ka nool yihiin, inta badan way dhinteen oo way socdeen. Xaggay tageen? Alam najcal ilarda kifaata axyaaan wa amwaatan baa Ilaahay. Dhulkan aan dul soconno unbaa inagu filan, inteenna dhimatana caloosheeda ayaa la geliyey, intan noolna maaragtani arlada dusheeda unbay ku nool yihiin. Korkana waan ka degannahay, hoostana arlada hoosteeda waa laga degan yahay. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa sunnadiisa waxaa ka mid a markuu qabuuraha ag marayo inuu odhan jiray: assalaamu calaykum ahla diyaara qowmin muuminiin antum saabiquun wanaxnu in shaa allahu bikum laaxiquun. Uu salaami jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka qabuuraha ku jira.
Dadka daartan ku jira ee muuminiinta, nabadgelyaa dushiina ahaatay buu nabigu odhan jiray, ininkuna waa naga horeysaan, annaguna waa nidaba soconaa buu ku odhan jiray. Caliy bn Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa qabuuraha ayuu ziyaartay, uu u duceeyey markaa dadkii qabuuraha ku jiray. Hadal cajiibana uu kula hadlo, wuxuu ku yidhi: yaa macshara alqubuur, dadka qabuurahan ku jira ee iimaanka leh ee mu'miniinta muslimiinta ayaan la hadlayaa buu ku yidhi. Aqaladii aad ka tagteenna waa la degay, ubad reeraha dumarkaad ka dhimateenna waa la guursaday, hantidaad ka tagteenna waa la qaybtamo, waa la dhaxlay buu ku yidhi. Aqaladaad ka tagteen, aqaladii adduunyada dusheeda aan ku dhisannay waa laga tagaa. Waa dhoweyto social mediaga waxay soo dhigeen burjigan, cimaaradan ugu dheer Khaliijka ee ku taalla maaragtaane Dubay ee la yidhahda magaceega Burju Khaliifa, ayaa social mediaga waxaa lasoo dhigay khaliifihii daartaa loogu magac daray ayaa lasoo dhigay qabrigiisii oo inta gacantayda la egoo miiska aan ka dheerayn, oo laleeyahay Burju Khaliifana waa kan, qabru Khaliifana waa kan bay kusoo qoreen. Labadii sawir bay sag dhigeen. Waa cimaarad ku taalla Dubay. Marka qofku dusheeda uu fuulo daruurtuu sidaa u soo eegaa. Kii cimaaradda loogu magac daray ayaa lasoo dhigay qabrigiisii oo miiskan ee horyaalla aanan ka ballaadhnayn. Markaasaa la yihi qabrigiisiina waa kan, oo qabru Khaliifana waa kan, Burju Khaliifana waa kan. Aqaladaad adduunyada ka dhisato intay doonayba ha leekaadaan, waad ka dhiman doontaa. Wixii adduunka hanti aad kaga tegtana waa la qaybtami doonaa. Marka Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu dadka qabuuraha ku jira isagoo la hadlaya buu ku yidhi: dadka qabuuraha ku jiraan la hadlayaa, aqaladaad ka tagteena waa la degay oo dad kala camirto oo iska degay, xaasaskaad ka dhimateenna waa la guursaday, wixii hanti aad ka tagteenna waa la qaybtamo, dhaxal baa loo qaatay buu ku yidhi. Khabarkaan hayno annaku waa khabarkaaye, ininkuna khabarkaad haysaan bal noo sheega. Markaa Kumayl oo khaadimkiisii ahaabaa ku yidhi: yaa amiira almuuminiin, oomay ku maqlayaan sidaad adigay ag jooga aad ii maqlaysid ayaa kuwa qubuuraha ku jiraan ii maqlayaan buu ku yidhi. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Beder markii maaragtaanay jusad maaragtaanay baktigii meydkii gaalada markuu nabigu sal ly slam Abu Jahl iyo wixii la mid ahaa uu maaragtaane uu ku tuuray maaragtaane qowga uu ka tuuray, markaabuu nabigu sii eego wuxuu ku yidhi: anu wixii Ilaahay ii yaboohay waan helee, ininka wixii Ilaahay nii yaboohay cadaaba ma hesheen buu ku yidhi. Saxaabadu waxay yidhahdeen: oo ma ku maqlayaan? Saad ii maqlaysaan bay ii maqlayaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Caliy bna Abi Taalib khaadimkiisa wuxuu ku yidhi: iyaku wayna maqlayaan, laakiin annakaa maqlayn. Hadalkooga haddii layna maqashiin lahaana hadalkoogu wuxuu noqon lahaa: watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Soo sahay qaata, sahay adduunka laga qaato waxa ugu khayr badan waa Alla ka cabsiga weeyaane. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a ayuu soo agmaray saxaabadiisa qaar ka mida oo markaa qaarna ay sheekaynayaan, qaarna sheekada ay la qosleen oo maaragtaanay dhoola cadaynayaan. Laanna saxaabadu bashar bay ahaayeen, malaa'ig maahayn. Xaajaadka inaku aan leenahay bay lahaayeen, oo marna reerahoogay la joogayeen, mar maskiidkay joogayeen, mar diintooday baranayeen, mar aakhiraday ka fikirayeen, marna ganacsi iyo tijaarad bay ka shaqaynayeen. Dad bay haayeen bashara oo dhinac walba lagaga dayana bay ahaayeen, malaa'ig ma ahayn. Walaakiin nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo mucallimkii bashariyadda ah, jiilka ugu horreeya uu tarbiyadeeyana ay noqdeen asxaabu rasuulillah, ayuu nabigu ku yidhi: low akhartum dikra haadimi ladaat la shaqalakum cama araakum canhu baa nabigu yihi sal alla alay wasalam. Haddii macmacaan gooyaha xuskiisa iyo sheekadiisa aad badsan lahaydeen, hadalka qosolka hadda aan inagu arkaayo maad haleesheen, waad ka mashquuli lahaydeen buu nabigu yidhi. Dadku hadday mar walba aakhirada xasuustaan oo dhimashada xasuustaan oo la kulanka Ilaahay xasuustaan oo maaragtaane xisaabta dambe xasuustaan, qosolkoogu uu yaraan, waxaa badanaysa markaa murugtooda ayaa badanaysa. Abaa Caliyin Adiqaaq ayaa odhan jiray raximahullah, waxa uu odhan jiray: hadday dadku dhimashadii aakhirada xasuustaan, saddex baa usoo degdegta buuhi, saddex baa usoo degdegta. Tacjiil atawba, inay toobad keenaan bay ku degdegaan. Annashaatu fi lcibaada, salaada iyo cibaadada iyo dikriga iyo qur-aanka iyo salaada iyo diinta barashadeeda ayaa u macaanaata. Alqanaacatu bilqaliil, wax yar hadday haystaan oo adduunyada ku saabsanna intaasaa deeqdo ay ku qancaan buu yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kasiira Wasabbixuuhu bukratan wa asiila, waa kii Ilaahay ku lahaa Qur-aankiisa. Ilaahay baa le dadki Ilaahay iyo rasuulka rumeeyeyow, Ilaahay xasuusta in badan, Ilaahay xasuusta. Xilliyada xusku uu fadliga badan yahayna waa xilligee? Waa gelinka hor iyo gelinka dambe weeyaan. Wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar. Gelinka hore iyo gelinka dambe ayaa la doonayaa Ilaahay inaan xusno oo carabkeenna ku qoyno Ilaahay dikrigiisa. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ninbaa u yimiday oo ku yidhi: yaa Rasuul Allah, sharaa'icdii islaamka ayaa igu fara badatee, camal aan ku dhego uun ii sheeg buu yidhi. Laa yazaalu lisaanuka rabbun bidikri illaah, carabkaagaasi ha ku qoyanaado Ilaahay xuskiisa buu rasuulku yidhi. Qofka Qur-aanku waa xuskii Ilaahay, salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam waa dikri weeyaan, istikfaartu waa dikri weeyaan, taxmiiddu waa dikri weeyaan, tahliishu waa dikri weeyaan. Haddii intaad adduunyada ku nooshahay aad dikriga Ilaahay aad badisid, waxaa Ilaahay kugu arsaaqaa ma taqaanaa? Xusna alkhaatima Ilaahay ku siin, xusna alkhaatima. Waxaad heli doontaa maalintaad dhimanaysid inaad haleeshid laa ilaaha ila Allah, inaad haleeshid Qur-aanka akhriskiisa, inaad haleeshid adkaartiiyo istikfaarta ayaa ku dhib yaraani doonta intaad caafimaadka qabto. Haddaad carabkaaga Ilaahay dikrigiisa aad ku qoysid, waxaa Ilaahay kugu arsaaqi doonaa in khaatimada Ilaahay kuu hagaajiyo. Uma almu'miniin Juwayriya radia allahu canha ayuu nabigeenu sala allahu caleyh wasalam habeen gurigeeda ku qornaa, halkay qiyaamaleylka ku tukanaysay ayadoo u taagan salaad buu nebigu ka baxay, deedna miskiid buu nebigu tegey, barqadii buu nebigu ku soo noqday iyadoo halkay dul fadhida. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuuna wabilasxaari hum yastakfiruuna bay haayeen dadkaasi. Waxaa lagu ammaanay asxaabu rasuulillahi iyo aswaaj annabiy sal alla alay wasalam iyo dadkii cahdiga nebiga la joogay, waxaa lagu ammaanay inay ahaayeen dad habeenka in yar mooyaan intiisa badan aan seexanayn, maadaamay horay bay u kici jireen baa la yidhi. Waayo nebiga hadigiisa waxaa ka mid ahayd nebigu habeenka awalkiisana uu ka seexanayey, aakhirkiisa dambena uu kacayey. Idan aswaaj annabiyi calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu nebigu iyada la jiifay, nebigay ku dayan jireenoo deedna horay u kacday baa la yidhi. Barqadii buu nebigu ugu yimiday halkii xalay toole ay salaataleylka ku tukanaysay ayadoo fadhida buu nebigu ku soo noqday. Waa saacaad, 7 saacadood, 6 saacadood, 8 saacadood. Innaka haweenkeennu maanta waxaa laga yaabaa saacadaha intaa la eg waxaan ku jirnaa maaragtaane ama dharmayd ama dhari karin. Dumarka inta badanna inuu Ilaahay u naxariistay mooyaane, waxaa laga yaabaa wakhtigooda inay ku dhammaystaan xan bini aadan ay cadkiisa cunayaan. Nasal allaha alcaafiya. Markaa buu nabigu ka naxay uma almu'miniin Juwayriya, wuxuu yidhi: ma halkii aan kaaga tegay baad fadhidaa? Haa, halkii baan fadhiyaa. Markaa buu nabigu adkaar yaroo cajiib oo kooban oo laakiin ajar badan laga helaya buu nabigu u sheego. Wuxuu ku yidhi: intaan kaa maqnaa saddex yani afar kalmadood oo saddex jeer oo keliya aan ku celiyey ayaa wixii camal maantoo dhan halkaa aad ku haysay haddii miisaanka lala saari lahaa u dhigmi lahayd buu nabigu ku yidhi. Waa maxay adkaartaasi? Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Adkaartaa buu nebigu siiyey, waayo uu ka naxay nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu cibaadada iskugu daalinayaan markuu arkay ayuu nebigu markaa u damqaday. Yaarayta maanta haweenkeennuna may haweenkaa ku daydaana. Waxaa kaluu nebigu arkay maalin masaajidku soo galay, xadhig buu arkay laba tiir dhexdooda ka ku xidhan. Markaabuu nebigu yihi: xadhiggan ayaa yaa leh, yaa meesha ku xidhay? Markaaba Zaynabaa ku xirato, habeenkii salaataleylka markay ku daashay qabsataabaa laga yidhi. Markaabuu nebigu gooyey xadhiggii. Markaabuu nebigu ku yidhi: camalka khayrkaad qabanaysaan ininkoo ka daala mooyaane ajarka Ilaahay uu inaga siinaayo kama daala buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fii riwaayatina waxa uu nabigu yidhi: habeenka markaad nashaadka aad tihiina tukadoo cibaadaysta, habeenkaad daalantihiina iska seexda buu rasuulku yidhi. Dadkaasi sidaasay daacadda Ilaahay ugu dadaalayeen. Maxay cibaadada sidaa ugu daalayeen baa la yidho? Laanna waxaa qalbigooda ku weynayd aakhiradaa ku weynayd. Meeshay u socdaan ee dhabta inay aakhiro tahay bay garteen, deedna marka adduunka way ka sahay qaadanayeen. Haddaad aragto dad cibaadada Ilaahay u furay, waxaad ogaataa dadka aakhirada ku weyn, adduunyadu kuma weyno. Haddaad aragto dad cibaadadu ku adag tahay Oo salaadu ku adag tahay, oo asturku ku adag yahay, oo diinbarashadu ku adag tahay baad aragtidna, dadkaasi adduunyaday jecel yihiine aakhiro ma jeclo. Maxaa yeelay hadday aakhiro jeclaan lahaayeen, dadka aakhiradu socod gooniyay leeyihiin, waddo gooniyay leeyihiin, dadka adduunyaduna socod iyo dhaqan gooniyay leeyihiin, isku waddo maaha. Fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i dunya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Carruurta aakhirada noqda buu nebigu leeyahay, ha noqonina buu nebigu yihi carruurta adduunyada.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.